Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda ayaa xalay howlgal qorshaysan ka fuliyey hawdka ciidda ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dr Maxamed Cali Xasan oo ka hadlay jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, Sheekh Abubakar Macalin, oo ka hadlay arrimaha kooxda argagixisada ah ee Khawaarijta. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa furay bandhigga ganacsiga ay ka qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed ee dalalka Bariga Afrika. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadeenii warkeena ugu doorka roona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga Soomaaliya, Danjire Alba. Kulankan oo diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal dhanka horumarka dekedaha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, kor u qaadista adeegyada gaadiidka badda si loo taageero kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiir Cabdilqaadir ayaa uga mahad celiyey dalka Turkiga taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya, isagoo adkeeyay go-aanka dowladda federaalka ku aadan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Dhigiisa Danjire Alba ayaa xaqiijiyey diyaargarowga Turkiga ku aadan taageerida dalada horumarineed ee Soomaaliya, isagoo muujiyey muhiimada iskaashiga horumarineed ee labada dal dhex maray. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isku raaceen inay xoojiyaan wada shaqeynta si loo dardargeliyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Ciidamada difaaca deegaanka ah ee Macawisleyda ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey hawdka ciidda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Khawaarija. Hogaamiyaha Macawisleyda aagga degmada Mahadaay ee Cismaan ayaa howlgalkaas hogaaminayay warbaahinta qaranka u sheegay inay howlgalkan ay ku dileen dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Khawaarija ay weerarka ku qaadeen, islamarkaana ay ka furteen hub iyo saanad ciidan. Meydka afar dhagarqabe ayuu sheegay inay Khawaarija ay geeyeen deegaanka Cali Fool Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ee ciidamada deegaanka ayaa la wareegay goobihii howlgalku ay ka fuliyeen.
Dadka kale oo calaaqaad kale way ka qaataan. Innaga wax weyn aan ka faa'iidaysan karnaa. Midda kale, waddan adduunyadu dadka ugu sarreeya technology waaye. Jaamacadahayna jaamacadan haddaan xataa partners ka dhigno oo through video wax looga faa'iidaysto, in wax shaqaalaha dowladda inoo train gareyn karaan. Boliiska Minneapolis waxay diyaar u yihiin inay boliiska inoo train gareeyaan Muqdisho. Marka brother, fursad fiican ku jirto.
Dibadda fariimahoodana haka.
Wallaahi dibadda waxaan kula talinayaa waddanka waa soo fiicnaanayaa. Hadda kore madaxweynaha waxaa laga hayaa cajiib isagoo soo laadlo, wuxuu yidhi dhibkan qabno, yidhi dadka dibadda waxay rabaan waddan oo xasilin yimaadaan, anigana waxaan rabnaa buu yidhi iga yimaadaan waddanka xasiliyaan. Marka calaa kulli xaal wanaagaa ka socda xagga militariga, aad iyo aad militariga Soomaaliya wanaagay wadaan iyo NISA, national security-ga, iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, macawisleyda, dadkii weliba bilaabay Hiiraan area u badnaay in credit la siiyo oo ku faraxsan xisab. Laakiin dadka inay dibadda joogo inaan waddanku xun tarna waayo. Qof walba inuu ogaado inuu safiir yahay, safiir adiga isdoorataa tahay, waddanku waxa u qaban kartu qabo. Adoo hal isbitaal ka dhaadhicisid, kaalay gobolkan ka yimid ama xaafadan ka yimid dhahaysid, wax weyn waaye. Marka qabyaalada in laga baxo, laysu tanaasulo oo waddanka wax loo qabtaan, oo insha Allah hadan guuleysa fund dibadda laga soo helo Sport for Peace, ciyaarihii gobolada 18 regionka rabaa in jersey u gada karno, qofkii uu qoraya Burco, Hargeysa, Boosaaso, magaaladu ka yimid, Jowhar, yani ood Beledweyne, Kismaayo, ay tartanka la siiyo dadka tartamaya keliya ciyaarta. Ha wixii in looga faa Sport for Peace and project ugu talagalnay. Hopefully when I get an opportunity to get funding, I'll do. Haddii qofka xataa fikirta oo ka faa'iidi kara lacag hayo, war ummadda ha laysu keeno. Ummaddan waa dad walaala ah. Soomaali qabiil maaha. Qabiil waxaa la yihahdaa Itoobiyaanka kala baxsan, kala luqada, kala diina. Aniga halan hal Soomaali. Dhaqanka Carabta markii la qaato qabiilaan noqonayna adduunyada, laakiin nooma qabiil nooma arkaan. One ethnic group baan nahay.
Muhiim waaye, waxaa waaye dadka in laga barto waaye. Fiiri, wax walba lagaaga hor dada kaaga horrey. Aniga waddanka waxaan tagay anigoo yar oo Reagan madaxweyne ka yahay. Washington DC aan ka dalbay arrintan. Safaarad ma jirin waagaas. Waxaan dalabto hadda markaan soo baxay, safiirka waa soo maray. Waxaan arrintan processa jiro socodsiiya. Waxaynu ku fiican tahay Washington DC, caasimadda la dilgeysaa. Minnesota rafaad badan la kulannay. Dad Xamar ku dhashaa diidanaa oo layaan la geyn, gobolkayga ha la geeyo. Very embarrassment. Finally waa ku guulaysan, waqti nagu qaadatay. Waqti hore waxaan ku guulaysanay oo dhowr sano laga joogo. Markaas waxaa mayorka aan cazunay oo joogay Yariisow, Ilaah naxariisin jeer Yariisow, waa dhintay. Administration ku xigay aniga maba soo raadsan, laakiin kii hadda laga qaaday, kii laga qaaday ee Madaale aan 2 years ago u imid, invitation u keenay. Nasiib darra kamay faa'iidaysan organizationka mayorkaas iyo dadkii la joogay. Hadda same invitation u soo qaaday mayorka hadda joogo Amiir, waana la gaarsiiyey. Haddii intaan joogo chance helo, waxaan jeclaan lahaa inaan arrintan kala hadlo.
Dhamaystirtaan.
Absolutely. Waan fiiri dhibaatada jirto. Aniga waxaan ku jira guddiga madaxweynaha soo dhaweeyey, guddiga prime minister soo dhaweeyey. Hadda marka inta dadka ma arkaysid, ana ma isku mashquulin marka waxa aniga waddanka asaa noo baahan. Anaga nolol waxaan ku haysanay dibadda, laakiin dadkii meelihii ku koobnay waxay ku xun yihiin nasiib darro. Albaabka siigaaba kaa xiray, maba geli kartid. Marka waxaana lesson aniga haddii waxaan wanaaggan wadna ee albaabka loo furaana, magaalada bilicdeeda quraxa soo noqotaa rabnaa. Aniga markaan kusoo koray meeshan, meel qurax badan oo waxay ahayd oo wax walba ku horeysa waddanka Soomaaliya, tii inay soo noqotaa rabnaa. Anigu waa soo kifaxay individually, laakiin maanta waxaan rabaa to give back, inaan waddanka wax gelino, aan kusoo noqono, tala aan siino, caqli aan siino.
Wax ku soo
Marka insha Allah haddayna soo
Maxay idinkugu dhalata marka arrintani?
Waxayna ugu dhalatay weyn waxa waaye, fiiri, waddankaas ma ahan yaa u dhalatay iyo colorkeeta iyo diinteeta.
Iyo intee ka timid?
Ideology waay. Ideologyga democracyga loo wada yimaadeen. Fiiri, waddankaa ka dhalatay xornimada ku haysa ka badan ku helaysa Maraykan. Markaa xagga tagnay, aniga waxaa madaxweynaha Reagan la yidhahdo wuxuu ku faani jiray aniga Irish American ahay. Aniga waxaan rabaa ilmahayni anaga inaan ku faano inaan Soomaali American ahay. Asalkaada kama tegaysid. Yani waxa waaye ilmahayni dan ugu jirtaa inay arkaan inay ka tirsan yihiin waddankan waddankooda yahay, Soomaalina waddankooda yahay. Markay wax bartaanna, labada wadan meel rabsheer ha yimaado, qofka inuu wax bartaa muhiima. Hadduu dhakhtar yahay, intuu faa'iidayo, hadduu xag ku faa'iidayo. Midda kale, Minnesota saad og tahay, 20 sano ka hor dadka la keenay luqadda aan aqoonin. Maanta waxay have a congress woman oo Ilhaan Cumar la yihahdo. Districtyaasha qaarkood waxaa ku nool from congress woman ilaa school board ay Soomaali u wada yihiin, xataa ajnabi dambad arkaynin. Marka Soomaalida waa dad firfircoon, waa dad go getter, wax qabsado, iskood wax u qabsado. Meeshaan degaan ku ogaanaysaa inta hadduu system jiri lahaa iyo institutions, sidoo kale horumar loo gaari lahaa. Laakiin dhib ka jiro waxa waye meesha security xariir ku jiro. Security haddii la clean gareeyo, dadka dibadda kooda nool markay wada yimaadaan, Soomaaliya mudiir gudaheeda iyo khayraadka la soo saaray iyo Afrika iyo wadamada ku dhaafaysaa. Maxaa dhawaageynii baan ka wada xisbiya la sameeyo, qabiilka laga gudbo taas.
In haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan Khawaariijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi. Ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kubako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri: "Wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa." Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu: "Hooyoy, waxay igu hay jirtay ayay isku haysahay, bal fiiriyow dhah." Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen Khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan. Labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, maalmaha waa cibaadaysateen. Waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan Khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin lix nin iyo toddoba nin ayaa kugu xaajo gudanayso.
Mujaahidiinta ay kugu xaji gudanaya dadkay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annagoo nala fadhina dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen, ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid." Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiinna difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah, mooryaan diimeedka ah, ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda khawaarijta. Marka fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qeyba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere, oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay, haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan, ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhima laheedeen, haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.
Faraxsannahay in oo inoo bilowday bandhiga aadka u weyn ee Sharia Compliance and Halal Business Expo oo inoo socon doona insha Allah muddo 2 maalin ah. Ujeedka bandhiga lasoo bandhigayo waxaa waaye in dadka la baro maxaa xaaraana, maxaa xalaal. Dad badan waxaa jiro muslimiina haddana qaato mortgages oo bixiya mar walba inay ribada guri deyn ku qaataan, ribana markaa mar walba dul saaro. Marka hadda marka muhiimadda eventiga marka wuxuu ahaa in dadka la baro ama wacyigelin looga sameeyo waxa la yidhaahdo qofka inuu deyn qaadan karo asagoo marka uu maraya waddada ah oo laa ribada ama zero interest rate ah.
Qaar ka mid ah ganacsatada.
And international flights, local flightskeena waxaan ku wadnaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. International flightska aan sameynane waxaa ugu weyn ugu horeeyo flightkeena Nairobi Muqdisho, Nairobi Muqdisho Hargeysa. Maandeeq bulshada Soomaaliyeed waxay u buuxisay baahiyo weyn ay u qabeen ka dayactiridda garoomada iyo dib u casriyeynta garoomada dalka Soomaaliya, guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Maandeeq bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ay u qabato waxaa ka mid ah in bulshaweynta Soomaaliyeed ay garab ka siiday dhalinyarada shaqo la'aanta haysata inay u abuurto shaqo.
Maantay waxaa ka qabsoomay magaalada Nairobi, gaar ahaan Sarit Center Expo Center, ayaa waxaa ka qabsoomay runtii xadad weyn oo arrin aad saameyn ugu yeelatay businessyada maanta. Waxaa ka dhacay carwo aad u ballaaran oo isku soo bandhigayeen shirkado gaaraya ilaa iyo 120. Shirkadahaasoo runtii mid kasta ay soo bandhigtay waxqabadkeedii iyo wax soo saarkeedii iyo shaqada ay hayso. Runtii sectorska isugu yimid sectaro fara badan ay ahaayeen, wax la soo koobi kara ma ahayn. IBS wuxuu ka mid ah taabgeliyaasha expogan loogu magac daray Sharia Compliance and Halal Business Expo 2025, oo runtii ah xadad noociisa ah oo ay intaasoo kambani isugu yimaadaan magaalada ta Nairobi. Runtii saa u ogtihiin, businessyada Soomaalidu waa kuwa soo ballaartay, soo fiday, bulshada bariga Africa oo dhan ku faafay. Runtii waxaa muuqata marka in isbeddel weyn uu dhacayo dhinaca businessyadeenna iyo qaabka ay wax u soo bandhigaanba. Carwadan marka weyn Ee halkan lagu qabtay runtii mid nuuceeda cusub yahay ahayd, sida looga soo qayb galana si aad u ballaaran bay ahayd. Soomaaliya keliya ma imaan, bulshada Bariga Africa oo dhan isugu timid, shirkado fara badan isugu yimid, real estate-kii, airlineskii, maxaa la yidhahdaa, bankiskii, haddii Alla ku roon yahay, iyo products aan la soo koobi karin.
Maanta waxaa ka soo qayb bandhiga Soomaalida oo lagu Sharia compliance and halal exhibitionkan wuxuu ka dhacaa Sarit Center, second floor. Maanta waxaa ku mahadinaynaa ummadda Soomaaliyeed waxa aan hayno, hadday ahaato qalabeynta guriga iyo dhismaha, wax walba. Marka anaka waxaana lahaa Fos Company and Interior. Marka waxaa sameynaa alaabaha kale ah wardrobeska, jikada, albaabada guryaasha la gelinayo, sida oo ay ahaatoba home decorationka xataa waa sameynaa.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhigan maanta oo lagu qabanayay magaalada Nairobi, Sarit Center. Bandhigan wuxuu waafaqsan yahay, waa bandhig ganacsiyo badan kasoo qayb galayo, ganacsiyada waafaqsan diinta Islaamka, sharia, kuwa xalaasha, businessyada oo Islaamka diinta waafaqsan. Aniga Sweet Bird gaar ahaan waxaa soo bandhigaynay carafta, barfuunada, cuudadka iyo waxyaabo badan.
Danjiraha dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay barnaamij lagu daahfurayey amba lagu soo bandhigayey ganacsiga noocyadiisa kala duwan ee ku salaysan xalaasha amba waafaqsan diinta Islaamka. Ma aha keliya raashin, laakiin serviceka ugu badan ee la leeyahay amba shaqooyinka ugu badan ee lagu soo bandhigo. Sidaa la socotaan, ganacsiga xalaasha ah amba la yidhaahdo waxyaabaha la yidhahdo shareeca compliance, amba ha noqoto waxyaabaha laga cararayo ay kamid tahay ribada ee dulsaarka ah. Ganacsigaas wuxuu noqday ganacsi caalamka aada uga dhiirigalay, uga taabagalay, wadamada Afrikana aada uga shaqeeyo, dhaqaalo badanna lagu baxo. Lacagaha la rajeynayo waxay ku dhow yihiin ilaa 3 trilyan lacag dollar ah inay gaarto. Waxaa laga yaabaa dhowr sano kadibna inay meesha ugu sarreysa gaarto. Laba arrin baana sabab u ah: muslimkii oo kordhaya caalamka oo rabo wax xalaala inay helaan. Waxaa kaloo iyadana barbar socda dhaqaalaha caalamka laftigooda ama dadka laftigooda arkaayo waxa xalaasha ah inay markasta wanaagsan yihiin oo ay dhibaato u keenin qofka caafimaadkiisa. Marka waxaa meeshaan isugu yimid ilaa 70 company oo dhammaantood soo bandhigayo markii ugu horreysay ganacsiga xalaasha ay leeyihiin. Xalaashu inta badan annaga waxaan fiirinaa raashinka la cunaayo ayaa la yidhi xalaal ma yahay, laakiin xalaasha waxaa ka mid ah meesha lagu dalxiisaayo laftigeeda, meesha lagu dabaalanayo, ma la isku qaawinayo, nadiif miya, qamri maa lagu cabaa. Yani waxaa ka mid ah waxa la isku qurxiyo maxaa ka imaan karo, deynta la qaata maxaa ka mid ah, gaariga aawdata muxuu yahay, noloshaada waxyaabaha cabiraya. Marka in barnaamij noocan camal ah lagu soo bandhigo magaalada Kenya oo dad badan oo muslin ah ay ka faa'iidaystaan waa barnaamij aada u fiican. Maanta marka in barnaamijka lasoo qabanqaabiyey, weliba dad Soomaaliya ay soo qabanqaabiyeen, aaday noo
Yaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi kusoo gabagabeynaa wararkii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tabinayso anigoo Nicimo Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.